Soomaaliya meel kastood joogtiin, waan idin salaamay, waan idin ducaynayaa. Waxaanan maanta Ilaahay ka baryayaa inuu Soomaalida muwaafaqo siiyo, Ilaahay iswaafajiyo midnimada iyo sida Ilaahayba inoo yidhi maarataanay midooba oo qowlka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay qabsada dhammaantiinba. Inaan saa hello ayaan Ilaahay ka baryayaa oo Ilaahay Soomaalida uu qalbigeeda isku soo jeediyo ay walaaloobaan. Maanta laba qodob baan rabaa inaan ka yara hadlo. Qodob waxa weeye arrintan hadda Xamar ka taagan ee laleeyahay madaxweynaha iyo wax iskhilaafsan ra'iisul wasaarihiisii. Arrinta anugu kolley dadku say u arkayaan uma arko, waayo waxay had iyo jeer lagu celcelinayaa uun Farmaajo iyo Rooble iskhilaafsan uun baa la leeyahay. Laakiin aniga xaggayga arrintaa way ka weyn tahay, waana ka adag tahay. Waxaana weeye arrintani waxay ka soo bilaabantay siyaaradii au ku tegey ninka la dhaha Rooble, ra'iisul wasaarihii au ku tegey Ingiriiska iyo ka soo bilaabantay. Dabeedna muddo yar dabeedna waa kii Kenya tegey. Kenyana wax badan buu ka soo maarata ka soo qaatay oo maarata barnaamijyo badan buu ka soo qaatay. Waxaa la yaab lahayd tiyo Nairobi inuu ka dega ahayd inuu Caruushe iska tegey, halkaana Uhuru isku arkeen si gaara. Haddana markii dambena Addis Ababa la isla tegey, waxaan ujeedaa Nairobi la isla tegey. Runtii kolkaad aragta masawirada ay wada galeen Uhuru iyo maaragtay Rooble, waxyaaba la yaab laad ku arkaysaa. Laba ninoo walaal ahoo saaxiibo ahoo isdhudhunkanayo oo kolba dhar nooca Afrikaan isku sawirayo oo noocyo cajiiba ayaa ku jira. Mar waxaa bar la yaabay isagoo u xidhaya Uhuru maarataanay macawis wax caynkaas xidhaya ayaan ku arkayay masawirada. Kadibna markuu ka soo noqday Kenya waa kii toos haddana Masar u tegey. Markiiba wuxuu tegey toos Masar buu tegey. Masar markuu ka soo noqdayna, isaga oo shantii dowlad goboleed iyo isaguba diyaar u ah inay Riyaad u dhoofaan oo halkaana dabeedna ay ilaa Imaaraadka halkaa maarata isku arkaan ama ay Abu Dhabi usii gudbaan, waa kii laga hor joogsaday. Arrintaasi ma ahayn amuuro sahlan oo iska dhacaya uun ma ahayn. Wafdiis waddan ka socda oo waddanka dantiisa u socdana ma ahayn. Waxa weyaan markaas wafdiyada ninkaas haw tegayey ra'iisul wasaarihii ayaa waxaa ka bilaabmay dhibaatada hadda Soomaaliya haysato oo dhan. Hadday noqoto inan la dilay iyo hadday noqoto maarataanay waxyaabo kale oo maarataanay cajiiba oo dhacay. Waxaa loo baahan yahay markaas arrinta ugu khatarsan ee intaasoo maarata dowlad la isku soo marayey oo Ingiriiska laga soo bilaabay oo Kenya lagu xijisiiyey oo Masar lagu xijisiiyey oo Sacuudiga lagu xijisiinayey oo ilaa Imaaraadka lagu socday oo imikadan Imaaraadka lacagtiisa ay Xamar sida daadka usoo galayso. Waxa weeye inaana waddankan horta doorasha ka dhicin waa number one. Soomaaliya u fiirsada, Axmed Madoobe iyo Deni had iyo jeer labada wakiil bay ahaayeen Abu Dhabi iyo Kenya ka wakiilka ah. Laakiin kolkii iyagaan hor joogay inaa doorasho la qabto, kolkiisa Rooble lagu wareejiyey, ididiilaa timiday inuu doorashada la qabanayo oo iyagana waa ku isdhiibay. Hadda halkii bay ku soo noqotay mar kale. Waxay u dhowdahay sida hadda u socoto in xataa baarlamaanka soo socda la dooran waayo oo dhibaato laga dhaliyo ayaa dhici karta aqalka hoose. Sidaa darteed, waayo doorashadan waxaa looga cararayaa waxa weeye madaxweynaha hadda jooga ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ku soo bixi darteed ayay dowladahaas ila waaweyne dagaalkaa u hayaan, sababtoo ah ninka keliya ka hor jooga Soomaaliya maanta ee gaashaanka u haya inay waxay doonaan Soomaaliya ka yeelaan bad iyo berri iyo khayraadkeedaba Waa isaga maanta waxa hor joogaya. Haddaan runta isku sheegno, kooxda maarata ku jirta, muxuu ahaa, kooxda ku jirta Xalane dhammaantood way ka soo horjeedaan ninka maarata Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo maamulkiisa iyo dowladnimadeena way ka soo horjeedaan. Hadday runta sheegayaan, safaaradahooday geli lahaayeen, safaaradahay lahaayeen bay iska fiirsan lahaayeen, lakiin halkaa waxay ugu urureen ee AMISOMna ay gaadhka u haysaay ee maarataanay ay ciddii Soomaali ay doonaan halkaa ku qalayaan, ciddii doonana ku dilayaan. Maarata masalan gabadhii Elman maxaa looga aamusay halkaa lagu dilay? Iyadoo shir ka soo baxday baa dhakada laga toogtay, iyadoo gaari ku dhex jirta, halkii cidi kama soo qaadin. Maxay ahayd gabadhaas? Maxaa looga hadli waayey? AMISOM maxaa loogula xisaabtami waayey? Beeshan Xalana fadhida maxaa loogula xisaabtami waayey? Waa waxyaaba la yaab ragay ka mid tahay. Haddaba anu waxaan leeyahay, waddankan Ilaahay buu leeyahay, ummad Soomaaliyeedna maanta damiirkeeda uu baraarugsan yahay. Anu waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay markaa ninka la idhahdo ra'iisul wasaaraha Rooble, waan ku han weynayn runtiisaad wax u bilowdeed u waday, rajo weynna waan kaa qabnay, deganaan baad muujisay, sabir baad muujisay, laakiin kolkaad Kenya tagtay, eed Ingiriiska tagtay, eed Masar tagtay, wax badan baad la soo noqotay, sheekhow. Markaan waxaan ku leeyahay arrintaa waxaa ku jirta iska dhaaf madaxweyne iskhilaafsannahay iyo maxay baan iskhilaafsannahay, ma noqonayso. Waxaa weeye khiyaamo wadan baa ku jirta arrintan, oo inaa Kenya oo cadowa loo burburiyo Soomaaliya, oo Ingiriiska loo burburiyo, oo Masar loo burburiyo, oo Sacuudi loo burburiyo, Imaaraad loo burburiyo ayaa meesha ka muuqata. Sidaa darteed aan waxaan leeyahay nasteexaan kuu gudbin, kuu soo dirayaa oon leeyahay halkaagii horta kun hore ku noqo, oo sidaad marka hore u shaqaynaysa ee daacadda u ahayd ku noqo. Waa kow. Ta labaadna, ummadda Soomaaliyeed afcaashaa aad gashay ee weliba maaragtay ay ka mid yihiin safarada aad gashay cajaa'ibta badan iyo wixii baad dabeedna samaysay ee nin dhan oo wadani ah oo laga rabay weliba inuu sirtii waddankan gabadhaa dhimatay ama maarata hadday dee nooshahayba inuu keeno oo kooxda amniga hor yimaado, aad Jabuuti ku xanibtay ee hadda tiina dhibaato kale sii dhalisay, waa wax la yaab le weeyaan. Markaan waxaan leeyahay Rooblow, ummadda horta cafis weydiiso Soomaaliyeed.